Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, 29-ka bisha, bilihii aan isku khalde, waa bisha Sebtembere 2021-ka. Wararkii ugu xiisaha badnaa ee waddankan Britain waxaa ka mid ah dhibaatada ugu weyn ee dhanka batroolka ee haatan ka taagan waddankan Britain iyo wararka kale aan isleeyahay asxaabta ha ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka jira culays dhanka batroolka gawaarida la siiyo. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si aad ah ay kaga hadlayeen dhibaatada markaasi ay bulshada ay ku qabaan jidadkii oo buuxdhaafshay, kadib markii kaalmihii batroolka ee waddankan Ingiriiska ay qaar badan ay gureen, qaarna laga yaabo in maalmaha fooda ugu soo hayo ay guraan. Sababta ugu weyn ee markaasi arrintaani loo soo bandhigay waxa ay tahay iyadoo aad i aad runtii waddankan Britain ay ka jirto darawaladii wadi jiray gawaarida xamuulka ee batroolka qaada. Sidoo kale halkaas waxaa ka maqan gawaarida xamuulka ee raashinka u keenayay dukaamada waaweyn ee subermarketyada kala duwan ee waddankan Britain markaasi ku yaala. Dukaamo badan ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka qabaan in raashinkii ay keenayeen gawaaridaasi ay haatan ay runtii ay aad u yaraadeen, kadib markii darawaladii ka yimid wadamada qaaradda Yurub ee waddankani ka shaqaynayay sannadihii ugu dambeeyey ay waddankan Ingiriiska ay ka baxeen, kadib markii dowladda waddankan Ingiriiska 30-kii bishii Juun ee sanadkani 2021-ka ay si rasmi ah ay u joojiyeen deganaanshihii waddankan Ingiriiska ee markaasi ay dadka Yurubiyaanka ay dalban jireen, qaarna ay ku joogeen, qaarna ay dhaxday inta badan in ay waddankaada iyagoo waddankan Britain iyagoo markaasi ku faraxsan inay iskaga tagaan. Sababta inta badan ay kaga tageen waddankan Ingiriiska waxaa weye miciishadii iyo guryaha oo markaasi qiimahooda uu aad i aad uu markaasi uu u koreeyo, taasina ay keentay in waddankani layskaga cararo. Kaalimaha batroolka ayaa dowladda waxa ay si aad ay kaga soo horjeesteen in ugu yaraan 100,000 oo markaasi darawalada gawaarida waaweyn ee batroolka qaada wada loona baahan yahay in waddankani ay codsadaan, ay dowladda ay ogolaadeen oo keliya 5,500 oo markaasi 3 bilood viisa ah la siinayo, saddexdaasi biloodna ay markaasi ay dhammaan doonto Christmas Eve ama 24-ta bisha December ee sanadkani. Markaasi wixii ka dambeeyana darawaladaasi ay waddanka ay iskaga bixi doonaan. Arrintan ayaa waxa ay keentay in darawallo badan oo qaaradda Yurub ay diidaan in ay waddankani ay dib ay ugu soo laabtaan, waxa ayna sheegeen in wakhtiga aadka u yar ee xadidan ay ku adag tahay inay dib ugu soo laabtaan waddankan Britain, islamarkaasina u shaqo tageen wadamo badan oo qaaradda Yurub ka mid ah, ayna uu markaasi ugu badan tahay waddanka Jarmalka. Daawadayaal, waad dareemaysaa in xaaladda dhanka batroolka ee waddankan ay aada u adag tahay, islamarkaasina kaalimihii batroolka ilaa iyo 2 saacadood in ka badan safafkii lagu jiro, oo aad moodo in dadka uu panic uu ku dhacay ee aad i aadna ay u cabsi qabaan in uu batroolka gawaarida uu ka go'o. Dhibaatada taasoo keliya ma aha. Shirkadaha waaweyn ee markaasi raashinka iibiya ama subermarketyada waaweyn ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay aad i aad u adag tahay inay helaan darawallo keena ama ka soo qaada goobaha depositka raashinka soona gaarsiiya dukaamada. Taas ayaa waxa ay keentay in maalmaha qaarkood la arko in subermarketyada waaweyn caanihii ay go'aan, marka aad weydiisana ay markaasi ku sheegayaan in aysan jirin darawallo wada gawaaridaasi waaweyn. Dowladda maxaa u qorshe ah waa su-aashe. Dowladda waxa ay sheegeen ilaa iyo 5,500 oo viisa inay ugu talagaleen in darawaladaasi la siiyo muddo 3 bilood oo keliya. Sidoo kale waxaa maalinta berita laga bilaabo shaqooyinka bilaabi doona militariga waddankan Ingiriiska oo 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey Tababar la siinayay si ay batroolka ay ugu shubaan goobahaasi, iyadoo markaasi tababarka sababta loo siinayo aysan ahayn oo keliya in ay markaasi ciidamada militariga aysan keeni karin batroolka, laakiin waa darawalo haysta gawaarida xamuulka ee waaweyn in ay wadi karaan, laakiinse garanaynin systemka loogu shubayo haamanka batroolka ee magaalooyinka inta badan ku yaala. Marka waa in systemkaasi la baraa, kadibna ay kusoo shubaan booyadaha batroolka. Waddankani ma jiro wax la yidhaahdo batrool la'aan. Batrool waa uu jiraa, laakiinse darawal ayaanan jirin. Maalmihii ugu dambeeyay dad badan ayaa isweydiinaya sidee markaasi loo heli karaa in darawalka noocaasi la noqdo. Qofka markaasi doonaya inuu darawal noqdo, reer UK ah, British ah, islamarkaasina job centerada waddankan Ingiriiska ay bilaabeen, haddii aad 18 sano ay da'daada ay ka weyn tahay, islamarkaasina aad haysato UK driver license, aad markaasi apply garayn karto. Dowladdana ay markaasi bilaabeen in ay shirkadaha bara dadka gawaarida bara, siiba baabuurta xamuulka ayaan ka hadlayaaye, in qofkiiba 5000 oo baan ay ka dhiibayaan. Trainingkan uu soconayo muddo 2 bilood oo keliya, lana doonayo ka hor bisha xilliga Christmaska ee diinta Masiixiga fasaxyadooda uu bilaabanayo ka hor in ay shaqaalaha qaarkood ay shaqogalaan, waa darawalada wada baabuurta xamuulka iyo kuwa batroolka qaada labadaba. Arrintan ayaa markaas waxa ay tahay caqabadda ugu weyn ee dowladda waddankan Britain haatan haysata, islamarkaasina xisbiyada kale ay ku eedeynayaan in ay ku degdegeen habka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan waxaad mooddaa inay tahay arrin dhanka siyaasadda, islamarkaasina wadamada qaaradda Yurub qaarkood markaasi ay ugu talagaleen in ay arkaan waddankan Britain xanuunka ay leedahay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, lana taabsiiyo waddankani faa'iidada iyo khasaaraha ay markaasi ay leedahay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maanta ugu dambeysa xisbiga Labourka, oo xisbiga labaad ee ugu weyn waddankan Britain, ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Conservative-ka ay ku degdegeen arrintani, laakiinse ay sheegeen in ay tahay arrin aysan haatan wax aysan ka qaban karin, laakiinse la doonayo sidii xalkooda ama xal loogu sameyn lahaa arrintani. Xisbiga Labourka waxa ay ku doodayaan in la dedejiyo tababarka la siinayo dadka Britishka ah ee darawallada ka noqon doona waddankani, maadaama dadka wada baabuurta xamuulka ee da'dooda ay u bateen 50 sano inta ka weyn. Ayaa dowladda go'aankooda waxa ay tahay in la soo saaro darawalo da'yar oo ka bilaabma 18 sano ilaa iyo 50 sano inta u dhexaysa, si waddankani uu sameeyo mustaqbalka soo socda, haddii Ibraal ka noqde, in ay helaan darawalo da'yar oo markaasi wada kara gawaarida xamuulka. Laakiinse su-aasha waxay tahay, sidee lagu gaari karaa? Su-aal waa runtii waa arrin aad u adag, islamarkaasina laga yaabo in waqti ay qaadan doonto. Qofkii markaasi su-aal qaba oo arrintan batrool ku saabsan waa uu soo qoran karaa, islamarkaasina fadlan isku daya su-aasha in ay markaasi ku koobnaato oo keliya arrinta haatan taagan ee dhanka batroolka iyo gawaarida xamuulka. Qofka markaasi doonaya inuu darawal noqdo, conditionada ay markaasi haatan job centerada ay soo bandhigaan waxaa ka mid ah in qofka uu ku hadli karo very good English, waa Ingiliishkiisu waa inuu aad u wanaagsan yahay. Sababta wax kale maha, raadiyo ayaa ku rakaban oo qofka batroolka wada waxaa loo baahan yahay communication, dhaqdhaqaaqiisa in dusha ay shirkadda ay kala socoto, in uu mathka ama xisaabta uu aad ugu wanaagsan yahay, islamarkaasina caafimaadkiisa uu yahay caafimaad wanaagsan, ama qof indhaha ka jira inuusan ahayn, ama qof sida kale u xanuunsan in uusan ahayn. Shaqadaas waxaa dalban kara qof waliba oo markaasi da'diisa ay ka weyn tahay 18-ka sano, waana dadka Britishka ee waddankan Britain ku nool. Qofkii ku nool wadamada kale ee qaaradda Yurub islamarkaasina haysta laysanka noocaasi oo kale, waxa uu markaasi uu soo gudbisan karaa applicationada ee dowladda ay ugu talagashay in uu yahay nin experience u leh dhanka arrimahaasi. Gawaarida waxaa wadi kara qof waliba oo caalamka u dhashay haddii markaasi shuruudaha uu buuxiyo. Waxaa la yidhi application formkaasi ilaa iyo 44 page wey, 44 page oo markaasi la buuxinayo.
Isla markaasina la doonayo in qodobadaasi qofka waxaa la checking gareynayaa in uu yahay qof safetyga muhiim ah, maadaama gaari batrool ah uu wado, in uu safetygiisa ama safetyga bulshada waddankan Britain ay aad i aad u eegaan. Arrimahan oo idil waxaad moodaa arrimo maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda waddankan Britain ay aad i aad ay u hareeyeen, aadna moodo in xisbiyada qaarkood oo hore kaga soo horjeeda xisbiyadani in ay arrintaani ay markaasi ay doonayaan. Gabdhaha waa loo ogol yahay in ay gawaarida wadaan da-dooda hadday 18 sano ay ka weyn tahay, laysankaagana lix dhibcood iyo wixii ka badan haddii ay kaa maqan yihiin laguma ogol, laakiinse lix dhibcood iyo wixii ka yar ayaa la ogol yahay in qofka uu markaasi uu mas-uuliyadda gaarigaasi weyn uu qaadayo. Trainingkan waxa uu soconayaa muddo 2 bilood ah. Daawadayaal, waa dareemi karaa runtii xaaladda waddanka lagu sugan yahay, maadaama la galayo xiliyo ama xilli qaboobaha ah. Waxaan rabaa in aan ku darsado wararkan. Shirkadaha gaaska ama waxyaabaha energyga waddankani ayaa waxay bulshada usoo dirayaan in qiimihii gaaska dabiiciga ee guryaha loo isticmaalaya iyadana la kordhiyey. Iyadana waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu culayska badan ee waddankan Britain haatan kusoo food leh, maadaama lagu jiro xilli uu bilaabmayo xilligii qaboobaha oo runtii ay aad aad u adag tahay in gaaska waddankan uu ka go'o. Ma ahan dhibaatada ka go'itaan ee batroolka ama gaaska uu go'aye. Waddanka Ruushka ayaa waxa ay kasoo qaataan waddankan Britain gaaska dabiiciga oo loo isticmaalo guryaha. Sidoo kale gaasaskaas waxaa loo isticmaalaa kaydinta ama kaydka raashinka. Raashinka la doonayo in supermarketyada loo isticmaalo ayaa gaasas loo isticmaalaa si ay markaasi raashinkaasi ay si degdeg aysan ugu dhicin. Dhibaatooyinkaas waxa ay ka mid tahay siiba dhanka gaaska naturalka ah oo waddankana aadka loo isticmaalo, oo ay guryaha isticmaalaan, oo ay isticmaalaan supermarketyada waaweyn iyo beerahaba isticmaalaan. Taasi waa cabsida ugu weyn oo dowladda haatan ku jirta. Sidoo kale supermarketyada ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan raashinkii oo haatan yaro gabaabsi ah, siiba raashinka freshka sida digaaga oo kale, sidoo kale hilibkii kala duwanaa. Sababtu waxaa weeye, waagii hore hilibka kala duwan waxaa laga keeni jiray qaaradda Yurub, pricekiisa waa uu kacay. Haatanna maadaama la kala baxay waxyaabahaasoo idil, waxa ay markaasi ay ku kordhiyeen culays waddankani. Qorshaha Brexitka ayaa waxa uu ahaa in dowladda waddanka Maraykanka ay aad iyo aad u cover gareeyaan arrimahan oo idil. Shirkii ugu dambeeyey ee Boris Johnson uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa laysku soo afgaran waayey heshiis ku saabsan dhanka raashinka iyo alaabadaha kale ee waddankani Maraykanka. Waxa ay markaasi ay ku andacoonayaan in arrinta waddanka Irishka iyo Irish Republicada inay saameyn arrintan Brexitka ay ku yeelato. Waxa ayna yidhaahdeen Maraykanka kuma degdegeeno heshiisyada qaarkood. Boris Johnson halkaasi qalbijab ayuu ka soo qaaday, waana waddanka keliya isdhahayeen marka aad Brexitka aad gashaan waad markaasi ku fakan doontaan. Teeda xigta oo runtii aadka aadka u adag waxa ay tahay in wadamada sida Australia, New Zealand, waddanka Turkiga, India, waddanka Shiinaha oo iyagoo dhanna rabay in ay markaasi ay kabaan oo haatan wadahadaladoodu ay aad iyo aad u socoto. Arrintaani waqti ayay qaadan doontaa, ilaa iyo waxaa dhici karta bisha January ee fooda nagu sahaya inuu culayskan uu jiro. Laakiinse dowladdu waxa ay bilaabeen in ay arrintan siiba dhanka batroolka ugu badan iyo raashinka gawaarida waaweyn inay xooga saaraan, islamarkaasina ay xaliyaan. Price-yadoo idil waa ay wada kaceen. Dadka sida ay la socdaan, caanihii dadka gadan jira ilaa 30p extra ayaa jiro. Maanta waxaa la sheegaya doolarka waddanka Maraykanka inuu yaro kacay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha side effectiga waddankan Ingiriiska ee dhanka Brexitka. Waxa ayna diidan yihiin in shaqaale ay Yurub ka keensadaan oo runtii buuxin kara dhibaatada haatan taagan. Dowladda waddankan Ingiriiska, maadaama ay tahay dowlad wax gumaysan jiray, waxa ay diidayaan in ay dhulka isdhigaan ama garabkooda dhulka la dhigo. Laakiinse dowladdu waxa ay sheegtay in ay arrintaani ay ka bixi doonaan. Arrimahanoo idil waa arrimaha aadka u cakiran ee waddankani Britain ka jira. Qofkii batroolka markaasi gaari raba inuu kusoo shubto, waxa ay dowladda go'aan ku gaareen ilaa iyo 30 pound oo keliya inay kusoo shubtaan. 30 pound qofka Goormay celin kartaa? Qofka hadduu shaqaale yahay ama meelo kala duwan uu tagayo, aad bay u adag tahay 30 baan batrool ah uu ku shubto in uu markaasi muddo ku shaqeeya. Laakiin waxaaba kasii daran ilaa iyo saacado badan in uu safkii lagu jiro, in magaaladii rush lagu jiro, in magaaladii goobta aad arkaysa inay cariiri tahay. Sababta wax kalma, kaalimihii batroolka ayaa ilaa iyo 500, 600 oo gawaaray ay markaasi jidadka taagan yihiin, meel kaloo la marana ma laha. Qofkii UK garanaya ayaa garanaya, jidadka aad bay u yaryar yihiin oo laba gaari inay isku gudubto ayaaba marka horeba iska adkeyd. Haatan oo gawaari batrool raadinaysa ay jidadka taagan yihiinna, meel alaala meesha aad doonayso ma tagi karto, ma tegi karto. Teeda kale, waxaa jirta cayaaro badan oo waddankan la cancel gareeyey tegitaankooda. Sababta wax kale ma ahan, dadkii wax ay ku yimaadaan ma garanaya. Maanta waxaa laga doodayey in dadka care-ka u shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ambulansyada, in markaasi iyaga la siiyo in ay markaasi si fudud ay u qaataan batroolka, laakiinse dowladda ilaa ay haatan go'aankaasi kuma aysan degdegin oo waa ay diidan yihiin in sharciyo badan. Waddankan haatan ayuu ka soo kabsanayaa COVID-19kii muddada 2da sano ahayd. Sidaas darteeda Ingiriiska waa uu ka madax diidan yahay in uu isdhiibo ama uu qirto in Brexitkii waddankan Britain ka dhacay ay khasaare ay markaasi ay u soo horseeday. Inta badan qolooyinka dhaqaalaha ka hadla ayaa waxay yidhaahdeen ilaa iyo 3.1% ayuu dhaqaalaha kor u kacay. Waa su'aale, arrintaasi siday u jirtaa? Waa aad baa la isku weydiinayaa. Qodobkaasi mar kale ayaan ka sheekaysan doonaa, maadaama ay tahay waxyaabo dhanka dhaqaalaha. Waa inaan si gaar aan u eegaa sababta keentay in ay dowladdan ay ku doodayaan inuu dhaqaalahooda u kacay, bulshadana ay markaasi ay cabaadayaan. Xisbiga Labourka ayaa maanta waxay sheegeen iyagana in ay haddii ay ku guuleystaan mishaarka limitkooda ay qofka halka saac oo 15 baan la gaarsiinaya. Laakiin xisbigaas ayaa waxa uu noqday xisbi laba qayb markaas uu kala jabay, qayb markaas aad u taageersan ninkii hore ahaasan jiray Corbyn iyo ninka haatan haysta oo aad moodo in uu yahay nin runtii oo lawyer ah oo dhanka sharciyada aad usoo bartay. Arrintan aad uu maanta uu kaga hadlay, uuna doonayo in isbeddel waddankani uu ku sameeyo. Inta badan dadka minority-ga ama dadka waddankan Britain shaqaalaha ay u badan yihiin waa xisbiga ay taageeraan, laakiinse xilligii doorashada maba dhowa oo waa 2023, waa xilli aad u fog oo runtii waddankani xaaladiisa siday doontaba hatuu isbedeli karo. Arrimaha dhanka safarka ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan rabay in aan runtii soo afjaro wararkan. Daawadayaal, weli arrintii dhanka safarada waxaad moodaa in la yara dibciyey. Wadamada Imaaraadka, Turkiga, dadka Soomaalida waxay bilaabeen inay safraan. PCR test waxa ay u badan tahay bisha 4teeda Octoobar in ay markaasi joojiyaan arrimahaasi. Red listig wadamada ku jira ilaa haatan lagama hadli karo weli. Red list wadamada qaarkooda awoodooda ay badan tahay, siiba wadanka Kenya oo haatan amber laga dhigay, wadamada Tanzania, Uganda oo hadda aad ula doodaya wadankan Ingiriiska qaybta dhanka safarada iyo Etoobiyaba. Wadamadaasi possible laga yaabe in laga qaado, sababta waxa ay leeyihiin dowlado dhexe oo awood leh, islamarkaasna la gorgortami kara dowladda wadankan Britain. Laakiinse Soomaali u soo ooy oo runtii xaaladooda mar waliba siday ayaga dhulka isku dhigeen ayaad moodaa inuu caalamkana arrimaha Soomaaliya ee dhankaasi aysan eegi doonin, maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo awood leh oo markaasi wadamada caalamka kala gorgortanta in xaaladda COVID-19ka ay wadanka uu aad iyo aad u yaryahay, si markaasi wadanka looga saaro red listiga. Qofka Soomaaliga dhibka ugu weyn ee haatan haysta waxaa weeye markuu ka duulo waddankan Ingiriiska, uu Turkiga maro, uu sii maro Jabuuti, uu haddana uu maro, maxaa la dhahay, magaalada Muqdisho uu land gareeya, lacagta uu dhiibaya waa lacag ka badan £1000. Lacagta waddankan Ingiriiska waa lacag $1200, waa hal ticket, halka diyaaradda London ka dhaqaaqda oo Nairobi tegaysana ilaa iyo £350 ay tahay. Waa dareemi kartaan heerka ay caalamkana gaarsiiyeen nolosha. Qofka Soomaaliga ma dareemayo marka waddanka deriskaaga ah London aad ka dhaqaaqda, aad 300 oo baan aad ku tagto magaalada Nairobi ama magaalada Addis Ababa aad ku tagto ilaa iyo £350 oo lacagta waddankan Ingiriiska, aad Muqdishona aad ku tegayso ilaa iyo £1000 oo lacagta waddankan Britain. Subxaan Allah. Marka qof kastoo Soomaaliyeed wuu dareemi karaa caalamka heerka ayna gaarsiiyeen.
Waddankan Turkiga ee aan walaalaha nahay, sida aad sheegaysaan, ama aan nahay dadkii runta nooga dhow, diyaaradooda waa diyaaradda ugu qaalisan ee Muqdisho tagta. Haddii markaas nixitaan uu jiro, waxaa la rabay inay Turkiga ay at least ay u sameeyaan hal diyaarad ama laba diyaaradood oo markaasi dadka Yurubka imaanaya, mise Holland ha ka wada inta badan sida la samayn jiray, iyo magaaladan London oo dadka inta badan ay ka baxaan, in qiimaheedana la jebiyo. Laakiinse waddan waliba oo Soomaaliya raba inuu tago dantiisa ayuu wataa, dhaqaalaha diyaaradahooda ayay ku eeganayaan. Waxaa jira state travel agency oon maalin dhoweed la sheekeysana, waxa uu yiri: "Ilaa hadda waxaan isweydinaa sababta keentay in Soomaaliya ugu yaraan 1000 pound oo lacagta waddankan Britain lagu tago. Caalamka ma jiro lacag intaasi la eg in lagu safro. Qofkii cunug yar wataa ama family of two or three, ilaa 3000 oo pound marka aad Muqdisho ku tagto, war dadkii masaakiinta maxaad siisaan? Waxaad siinaysaan mala wax maba jiraba, because lacagta ticket ayay wada gashay." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, ee aanan runtii dhinacna aanan u soconin, dhinac loo jeedaba aanan jirin, inuu Ilaahay ka dulqaada dhibaatadan haysata. Dadka qurbaha joogana dhib weyn ayaa haysta. Weli reerihii ayay biilaan, oo dadkii Soomaaliya jooga waxay doonayaan inay biilaan, inay saacidaan, laakiinse waxaa moodaa dadka Soomaaliya joogana iyagana inaysan nabadda rabin. Laakiin dadka Yurub joogana waa inay fikiraan, dadka Soomaaliya joogana waa inay fikiraan. Dadka Yurub jooga maxay ku fikirayaan? Lacaga aan dhiibno waa lacagaha sida ceerta oo kale, waa benefitka oo kale. Lacagaha benefitka ee la dhiibo ee Soomaaliya loo diro, mise Dahabshiil, mise Hormood, mise Taj, waxaan filayaa haddii muddo 2 bilood ama 3 bilood laga joojiyo diritaanka lacagta loo diraya Soomaaliya oo dadka loo dirayo, dadkaasna inay tasho lahaayeen, Soomaaliyana inay tasho lahayd. Waa midda keliya, waa rajada keliya oo aan leenahay, waa middaasi oo ah in lacagta benefitka ee Soomaaliya loo diro, mise hooyo loo dirya, mise aabba loo dirya, mise adeer loo dirya, mise kan kula dhasha aad u dirtaa. Tan ugu quruxda badan waxaa weeye dadka qurbaha jooga inay mar keliya ay fikiraan oo ah in muddo 3 bilood oo keliya haddii benefitka loo diro dhulkii hooyo ee Soomaaliya la joojiyo, wuu isbedelaya. Waayo, ninka dagaalamaya $100 ayay gabadh u diraysaa, kan rabshada wada $100-aa loo diraa, kan mashaqaystaha $100-aa loo diraa. Sidaas darteed qurbaha la fikiro. 30 sano biilaa dhiibaysan, isku daya inaad 3 bilood oo keliya benefitka aad joojisaan, kadibna waxaad arkaysaan Soomaaliya oo lugaha ku taagtay. Ra-iisul wasaaraha biilaa loo diraa, madaxweynaha biilaa loo diraa, xaasaskooda biilalaa loo soo diraa, child benefityaa loo soo diraa. Waxaasoo idil haddii hal mar la joojiyo, nin weliba dhulkiisa ayuu ka fikiri lahaa si dadkani ay u fikireen. Asxaabay, aad iyo aad aad mahadsan tihiin barnaamijkan aa ila daawanaysaan. Dad baa waxay isleeyihiin: "Hooye, aaba, maxaa lacagta loogu weynaya?" No, taas maa ulajeedada. Waddankaasi haddii aanan talo lala imaanin ma toosay. Marka muddo 3 bilooda gabadhii dhegaysanaysa ama hooyooyinka dhegaysanaya, hooyo kastoo Soomaali joogta iyadaa garanaysa siday saddexdaasi bilood ay markaas ay u fikiri lahayd. Intuu raashinka u yaalay ku fikirayaan, waa ay xisaabtamayaan. Kan shaqaysanayninna waa uu soo shaqaysan lahaa, kan guriga jiifan hurdadu ka kici lahaa, kan qoriga hayan intuu qori uu iska dhigo ayuu wuxuu aadi lahaa goobta laga shaqeeyo ama guri buu dhisi lahaa. Kadibna waddanka waxaa imaan lahaa qabiilkan la sheegay. Waxa aad ka sheekeynaysan waa lacagta inta laga diray. Marba haddaad lacagtaasi joojisaan, kan qabiilka dheer iyo qabiilka gaaban sida aad u sheegtaan, hal meelaa laga wada shaqeyn lahaa, sida Yurub loo wada shaqeeyo. Kan Britishka iyo aniga iyo adiga kulli hal meelaan ka wada shaqeyna. Sababta ujeeda waa shaqo. Hadduusan shaqaystan, waxaad ogtahay inuusan koob ushaha uusan helaynin. Marka fadlan aan wada shaqeyno. Shaqadii dhib ayaad ku qabtaan, rafaad ayaad ku qabtaan. Waa la socotaan, 30 sano ayaa wax la biilayay. Biilkana ma joogsanayo. Intuu biilkan uusan joogsanaynin, Soomaaliya ma joogsanayso, waayo malaayiinka qofood oo Soomaaliya ku nool just waxa uu cad in biil loo diro. Bil kasta markay dhammaato, taleefonka "Hello, good morning." Xitaa "good morning" haddii lagu dhana sibaad leedahay: "War niyo, lacagta ma soo dhicin, maxaa dheh? War lacagta ma adaa ila shaqaysatay?" Question is that one. Lacagta ma adaa ila shaqaysatay? War lacagta ma soo dhicin, lacagta leyden samaysay, maxaa dhacay ayaa lagu leeyahay. Inta lagu dhihi lahaa War saaxiib, suxa waxanags abo, ma fiican tahay? Caafimaadkaada ka waran? Caruurta siday kuu yihiin? No one say to you, "Maxaa dhaca maalmahan, lacag ma soo dhicina waay, bisha shanteeda baa loo socdaa?" Waa su-aasha Soomaaliya kaga timaada dadka qurbaha jooga. Markaa 3 bilood ma badna haddii hal maalin go-aan la wada gaaro, la yiraahdo November, December, January, bisha February 2022ga waxaa arkaysa Soomaaliya dowlad leh, dadka wada shaqeynaya, jidadka la nadiifiya, qashin aan lagu daadinaynin. Waxaad arkaysa isbeddel aad u qurux badan oo Soomaaliya ka dhex. Qabiilka halkaas laga dhigay, because qabiilka iyo waxyaabaha hadda socda waa nin kibray oo bil kasta 100 aad dirayso lacag u baahan. That's it. Marka aan fikirno. Gabar kasta oo care ka shaqeysa, saad u shaqeysa waad og tahay. Gabar kasta Universal Credit qaad, 20-na laga goynaya. 20-ka kuwa Soomaaliya jooga ka goyna, adigana adi maaha inaad jeebkaaga ka goysad. Gabadhii 20 laga gooyo, adigana ka gooy 20 Muqdisho ama Hargeysa, meesha jooga qofka. Markaad xanuunka dareentid, ayagana waa inay kula dareemaan. Ma aha in subax walba lagu soo waco, lagu yidhaahdo, "War Caasha, war lacag ma soo dhicin, waa maxay?" Marka benefitka waddanka waa la socota in la adkeeyo. Iyagana 3-doo bilood aan ku adkeenno. Markaan ku adkeenno, waxaa imaanaysa dowlad aad u qurux badan iyo dad aad u wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay barhaale ka noqdo, barnaamijyadan mid ka mid lamid intaan ku kulmi doonno, anigoo Saalim Dhowr ah, waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Waxaan rabaa inta aanan ka bixin in dadka cimrada aadayay aan rabo in aan la runtii arrintii ugu dambeysay ee waddanka Sacuudiga dhanka cimrada. Cimro ayaa waxaa la sameynayaa group baxaya 20-ka bisha Oktoobar ee dhowaan noo bilan doonta. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, 7-da maalmood iskuulka xiran yahay. Waa 10 days, London to Jidda, direct flight, Saudi Airlines ah. Hoteelada la degi doono waa five star. Qiimahana waa qiimo aad idin runtii qancin doono. Qofkii doonaya si gaar ayuu igu soo qori karaa. Muddo 2 maalmood ah cimrada dhanka Maka iyo Madiina labada wax culeysa ma laha. Qofka hadduu cumro u tago, shantiisa salaad waa ay ogolaan Sacuudiga inuu si toosa ugu dukado labada masjid ee barakaysan. Haddii markaas interest a ku tahay, Slim Travel and Tourism wixii update ah waan idinla soo socodsiinaynaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raallo ka noqdo. Ilahay carruurta noo badbaaday, Ilaah waalidka noo badbaaday, Ilaah dhulkeen nabad ha ka dhigo. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.